Waa xafladda bandhigga farsamada dharka kariska loo yaqaano ama afka qalaad lagu dhaho tie and dye oo maanta lagu soo bandhigay xarunta barashada farsamada gacanta ee magaceeda loo soo gaabiyo Weeyo. Xaruntaasi oo ku taala xaafadda Suuqa Xoolaha ee deegaanka Neeboy, magaalada Mandheera. Xaruntaasi oo ay wax ka bartaan arday dhan 165 ayaa xafladeeda bandhigga maanta waxaa ka soo qayb galay ardayda halkaasi wax ka dhigata, barayaasha machadka Weeyo iyo mas-uuliyiinta dowladda oo uu hogaaminayay wakiilka deegaanka Neeboy, Cabdi Aadan Cali Cabdikuul. Waxaa goobta ka hadlay ardayda machadka Weeyo, maamulka machadka, jiifka xaafadda iyo mas-uuliyiinta lagu casuumay in ay indhahooda ku arkaan horumarka waxbarasho oo goobta lagu hayo. Waxaana hadalka ku hormarayo maamulaha machadka Weeyo, Mister Cismaan Cabdikariin, oo baahida machadka Weeyo halkan ka sheegayo.
Laakiin shaqadan life skill la dhahaa, livelihood waaye. Qofka weyn iyo qofka yar dhammaan waa ka shaqaysan karaan. Ardayda waxay ka mid tahay arday drop out oo iskuulle wax u wey, maaragtay, qarashka u wey, kuwa form four dhameey, dad aan weli aan iskuul aan aadin. Fursad ay marku tahay waxaa waaye noloshay toos u taabanaysaa. Haddii harqaankaadi wixii ma hadda meeshaan lagu soo bandhigay aad suuqa la tagtid, shilimaadkaadaad qaadanaysaa. Waxa loo dhimanaan waa un intaas. Markaan martida sharafta leh, meeshaan waa lasoo dhabar adeegay, caqabado badanaa jirta, obstacle badanaan haya. Haddaad galaasaha hadda gashaan, kombiyuutaraan la bartay wax yeella hadda ma laha, magaceed computers ma laha, harqaamo ay ardayda wax ku bartaan ma laha. Ardayda nafteeda markay dhammeeyaan waxay ku gataan ma haystaan, maaragtay, oo dhaqaale ma haystaan. Qofkii dhammeeyo oo farsamadii kusii shaqaysan raba wuxuu u baahan yahay graduation kits yar u baahan yahay kusii shaqaysta. Waa madaxda kolley waana maqlaysaa, insha Allahu tacaala waxay isnagala qaban kartiin. Baashaan dhaqaale oo haddaan banaanka ma qabta, annaguna waxaan isku ceshana, laakiin Ilaahay fadligiis waa aragtiin haddii ardaydaaba soo bixisay, iyagaaba suuq gali doono. Markay suuq galaan, iyagaaba dhaqaale meeshaan kusoo celin doona. Madaxdana insha Allahu tacaala wixii nagu soo kordhiyaanaan maaragtaan dhegeysan doonaa.
Waxaa maamulaha machadka Weeyo caqabadahaasi uu sheegaya la garab taagan ardayda iyaga halkaasi wax ka barata, waxaana ka mid ah kuwaani oo midkooda uu dhammeeyey xaruntaasi farsamada gacanta.
Inaas aad iyo aad noo kaalmaysiin waan u baahannahay. Iskuulka waxaa joogaa dhul oo waxaas ku jiraa, maaragtaa, la bixinaya kiro la bixinayo, in aa maaragta aad dhul noo raadisiin, maaragta aas saan u dhabar adeegna, annagana ugu dadaalayna, annagoo maamayaal aan ugu dadaalayna, idinkana aad maaragta nooga gacan qabataan oo noo aragtaan, dhul aad noo raadisaan oo maaragta macalimiintayna waxayna kulli haddii Ilaa yidhaa aas aad noogu dadaashiin aan u baahannahay. Annagana haddii Ilaa yidhaa dadaalka inaan sii wadanaynaa, idinkana waxaan ka rabnaa inaas maaragta dhul noo raadisiin oo dhul maaragta aan ku xisaabtana, iskuulka dhul aad u raadisiin oodna garab qabatiin, annagana aan ku xisaabtana.
Waxaan nahay, anaa naftigeyga in la hadlayo, waxaan nahay arday oo ka barta meeshan computer waagi la bilaabay ilaa hadda dhexdoodana. Maalin kasta haddaan inta maraayana waxaa waaye waan soo maraa iskuulkeyga. Waxaa waaye ma macalin maanta maxaa linka saacideynaya, wax walba dhaa, waqti walbana waa joogaa. Marka annaga dhalinyar haddaan nahay, meeshaan camal ayaan joognaa. Dhalinyarta meeshaan waa ku rafaadsan tahay. So dhalinyarta haddii la garab qabta, wax walba waa la helayaa. Marka aan isgarab qabana.
Waxaa kale oo goobta ka hadlay jiifka xaafadda Neeboy, Jiif Mustaf, oo ka hadlayo heerka waxbarasho ee ka jira machadka Weeyo.
Weeyo dhalinyar oo fariisatay, wax istustay baahida, micnaha waxaa waaye oo location markay arkeen ayaa ma aragtay waxaa waaye ay nala tashadeen. Annagana waxaan la tashanay MCA gayna, micnaha Cabdikuul aan la tashanay. Ilaa iyo waqtigan micnaha asaga ayaa ma aragtay gacanta nagu hay. Marka insha Allahu kolley waxii hadda lasoo maray iyo meeshii lasoo gaarsiiyeyna hadda waan u jeednaa intaanan soo gaarsiinay meeshaan. Micnaha waxaa waaye marna micnaha waa farsamo ayaa ma aragtay waxaa waaye dhalinyartii ay ka faa'iidaysanayaan, hooyooyinkii ay ka faa'iidaysanayaan, marna dhaqan celin ahaan. Macnaha waxaa waaye dhaqan celin ahaan waaye. Dhalinyarta waa imaanayaan, waxbay baranayaan, meeshii maaragtay lagu soo celcelinayo oo daawada iyo qaaqlanimada iyo banaanka maaragtay ay ugu badbaadaan ayaa noo noqotay.
Ugu dambeyntii waxaa makarafoonka lagu soo dhoweeyey wakiilka deegaanka Neeboy, Mudane Cabdi Aadan Cali Cabdikuul, oo aad loogu ammaanay in uu mar weliba garab taagnaa horumarka machadka Weeyo.
Centergan waa un insha Allahu tacaala xoogun buu sii yeelan doonaa, hoosuma dhacay haduu Ilaa yidhahdo. Hadda centergan ardayda meeshaan ka qalin jebisay, alxamdulilah, waa shaqaysan hayeen, suuq ay ku jiraan.
Marka kolley wixii dhib oo inhay ani waa garana. Maalintiina meeshaan wax baan dhahnay arrintaasna, insha Allahu daraan waa intaan joognay, waana ka hadalnay arrintaas. Marka waan lii maqan yahay, waan anaa ii maqan hadduu ilaa yidhahda meelaan galaba. Arqaamihii oo maalintii aan sheegay, wixii aan keeni kara, insha Allahu tacaala waa iin keena. Arrintaasayta waa qaadanay. Wixii kale oo hay-adaha ama social service oo gali kartiin gala. Haddaad noo baahan tihiin oo meel aad wax ku aragtiin ood noo baahan tihiin, aniga ii yeera, waa joogaa insha Allah. Markaan joogo waan ii imaada. Marka mahad ayaan i cinla. Marka waxaan leeyahay meesha ha la xoojiyo, ha la sabro, ha lagu sabro. Idinka maamooyinkii iyo gabdhihii meesha ka dhamey, haddaad qalin jebisid oo aad haysanin arqaan ku kira haddaad heshid waa okay. Ku kira haddaad waaysid, ciddaa iska joogin, inta iska imaad, meelahan iska bar ama wax kale iska raadsa. Annakana intii tabartahayn waan ii maqannahay hadduu ilaa yidhaahda. Arrintaas waa ku maqan yahay. Halii sabro intii insha Allahu tacaala ay ka imaanaysa. Maalintii aan alaabtii keenay waxaan yidhi alaabaan in soo doona. Kolley wixii waa garanaysiin waqti ay nugu qaadatay, laakiin waa gadaal dambe waan imaaday. Tan insha Allahu tacaala saasun bay noqon doontaa. Marka waxaan leenahay waa ku faraxnay shaqadiini. Kolley technology cusubanna waa la keenay oo tie and dye, taasna ha la barto. Wax kala cusuban haddaad aragtiin keena, noo keena. Marka waa in garab qabanaynaa, waana in la taagan insha Allahu tacaala. Saas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantiin.
Marka laga soo tago bandhigga farsamada dharka loo yaqaano kariska ama tie and dye oo lagu wado in machadka Weeyo laga bilaabo 13-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar, waxaa kale oo machadka Weeyo lagu soo kordhiyey barashada luuqadaha Ingiriiska iyo Sawaaxiliga ee dadka waaweyn si gaar ah loo bari doono. Waxaana haatan machadka Weeyo laga wadaa diiwaangelista ardayda cusub ee fasalkooda uu toos u bilaaban doono 13-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar sanadkani ee 2021-ka. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.